Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxyaabaha laga filan karo ee ay bulshadu ka naawilayso xukuumaddaasi cusub iyo sida ay u arkaan ka gole ahaan.
Intii uu maalintii naga ballan qaaday inuu fuliyo, intuu maalintii naga ballan qaaday inuu fuliyo, inuu wadaninimo iyo daacad iyo cadaalad nagu noqo. Waxalaale wax kalaanu ka rabnaa ma jiro. Horumarku wuu imanaya, waanaanu israacaynaa. Intaasaynu uga baahana inuuna hogaamiyo, midnimo inugu hogaamiyo iyo walaaltinimo. De aniga u diray madaxweynaha la hadlaya, iyaga la hadli maayo. Madaxweynahana markaa madaxweynahanu annaga xilkaa noo haya, isagaanu kala xisaabtamaynaa wixii iyaga ka gaabis noqda.
Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu soo hadal qaaday hadallo maalmihii u dambeeyey la isla dhex marayay oo ku saabsanaa in qaar ka mida golihii wasiirada ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay la baxsadeen qaar ka mida baabuurtii dowladda.
Anigu baabuur baa maqaniyo baabuur baa meel laga soo qabtay iyo anigu kuma camal falo. Haddii wax lala baxsanayana hay-adaa aynu u leenahay sharciya, laakiin wasiiradana ha laga daayo dacaayadda iyo dhaleecaynta. Wasiiradii hore way soo shaqeeyeen oo waa halgameen, ha laga daayo. Baabuur xunoo qordhasha maxay ku falayaan? Waxay qaranka u yaal baa ka weyn. Hadday la baxsadaan soo waxooda qaadan mayno. Marka waxay la tahay kuwan aan duco raacino, way shaqeeyeen. Kuwan hadda bilaabmaya bilaabayna aan soo dhawo.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.